Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysta filimka Tiger 3 oo daawashadiisa naga xigtay 11 maalmood ama 11 cisho oo keliya ayaa hadda dabcan lagu dhawaaqay in xilliga hore aroortii laga daawan doono gudaha Hindiya. Axad ayuu soo baxayaa 12-ka bisha November. Sidoo kaleetan waxaa lagu dhawaaqay 7da subaxdii aroortii ah in la daawan doono ama 7 a.m., sida haatan shirkada caanka ee YRF ee shaaca ka qaadatan. Waxay ka dhigantahay marka showska aroortii hore loo booking gareysan karo filimka lagu magacaabo Tiger 3 inay ka caawin doonto in record opening uu sameeyo. Sidoo kalena qolyaha multiplexka waxay u tahay tani faa-iido. Haddii dabcan 7da ama 7 a.m. show ugu horey la daawado, waxay ka dhigantahay showga labaad waxaa la daawan karaa 9:30 oo kale, 9:30 oo subaxdii dabcan iyadoo la joogo subaxii. Haddana waxaa la daawan karaa ilaa 5:30 inta aan 6 sac la gaarin oo gelinka hore doorka la gaarin. Haddii saddex show oo dabcan multiplexka qiimaha tigidka aada u sarreeya laga daawado, waxay ka dhigan tahay marka Tiger 3 day one wuxuu sameyn doonaa record opening sida u badan tahay. Kani waa taxano taariikhi ah, saddexdii qaybood ugu horreeya blockbuster ahay. Salmaan Khan doorkiisii Tiger comeback ku sameyn doono, Katrina Kaifna ee doorkeeda dabcan Zoya qaadan doonto. Waxaa ku jira Emraan Hashmi oo laadar awood badan ku jira, doorka Aatash ku matalaya. Shah Rukh Khan kama marna, doorkiisii Pathaan ayuu kaga soo muuqan doonaa sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kaletana 5ta bisha November oo ay ka dhigmantay 4 maalmood ayaa la bilaabi doonaa tigid iibsashada ama advance booking gudaha Hindiya sida haatan shaaca laga qaaday. Aditya Chopra wuxuu ka yahay qoraaga sheekada qore. Sidoo kaletana Manish ninka lagu magacaabo Malhotrana asiga directorka. Marka tani waxay u tahay good news sida haatan shaaca laga qaaday in Tiger 3 subaxdii hore 7 a.m. xitaa IMAXka lagu daawan doono, screenska qaaliga lacagaha dabaqada sare lagu daawado. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Pushpa 2. Haddii dhawaanaha headline laga hadda headline cusubaa ka jira oo ku aadan jadwal kale oo xasaasi ah in la gudageli doono maalinta berita ah. Ninkii ahaa dabcan stylish star Allu Arjun filimkan juhdi wuxuu gelinaa kii ugu badnaay. Dhawaanna wuxuu ka dhawaajiyay standardka Pushpa 2 inuu noqon doono standardka filimada dhawaanahan. Halbeegan hadda waxay noqotay, saan ka warqabno, 1000 crore noqotay oo 500 crore igu soo orod baayo. Filimka hadduu big movie yahay, hadalhayntiisa positive ee tahay, qayb labaad uu yahay, weekend yaaba 500 crore laga rabaa. Nidaamkaas caadiyan wax dabiiciyan iska noqotay. 1000 crorena waa halbeega saxda lagu dhihi kara aleleha filimkan targetkii laga raba wuu gaara. Marka Allu Arjun wuxuu le anagoo ka warqabnay isbedelkii dhacay 2021 markuu Pushpa soo baxay iyo hadda 2023 meesha la marayo isma laha. Sheekada waxay noqotay 500 crore weekend mala imaan kartaa? Haddaad dadaashidna oo filimkaaga uu noqdo mid la aqbalana, 1000 crore ma gaari kartaa? Marka wuxuu leeyahay anagoo og isbedelka dhacay, halbeega jiro filimkan, wuxuu le xujadaas uu kasoo bixi doonaa standard ahaan. Wuxuu leeyahay taageerayaasha dulqaataan. Hadda jadwal kale xasaasigiisu Kumar wuxuu shaaca ka qaaday inuu ka bilaaban doono dhankaasi Hyderabad. Allu Arjun waxaa leeyahay dabcan qayb ayuu ka ahaan doonaa. Weliba waxaa leeyahay jadwal wuxuu noqon doonaa keymaha inta la tago oo dagaal la sameyn doono. Allu Arjun dhowaan wuxuu tagay dhankaasi gudaha Talyaaniga, wuxuu ka qayb qaatay farantigeliskii ninka ay dabcan qoyska mega family yihiin, qaraabada yihiin, Varun Tej oo la aqalgalay gabadha lagu magacaabo Lavanya Tripathi, atirishooyin kamid ah Koonfur Hindiya. Arooskaasuu ka qayb galay. Then hadda wuu soo laabtay, setkuu toos u imaan doona maalinta berita si loo guda galo jadwal non stop shooting ama naba aanan hakan doonin. Rashmika Mandanna atirisho koowaad ka ah, Fahadh Faasil laadaro filimkan kaya, Suniel iyo shakhsiyaad kalena waxay qaadan doonaan kaalintooda. Mythri Movie Makers maalgelinayso, Devi Sri Prasad ama DSP na wuxuu garaacaa muusigada ayuu garaaca. Waa update kale xiiso badan oo Pushpa 2 ku aadan. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaaba Janhvi Kapoor ayaa maanta kaartaan laga soo bandhigay oo ay filimka Devara ku jirto. Maalmo ka hor shaaca ka qaadan nala socotiin update ku aadan in Janhvi ay setka imaatay oo shaqada filimkan soo xaadirtay. NTR hogaamiye ka ee Saif Cali Khan laadar ka ah, Koratala Siva wuxuu ka yahay dabcan director. Saa darteed mar gabadhan haatan waxay imaaday dhankaasi Goobay, shaqadana way socotaa. Doorkay mataleysana waa doorka waxay ku mataleysaa Bara ama Bayri ayuu ku mataleysaa character rolekaas oo hadda lasoo bandhigay. Janhvi Kapoor waxay sheegay doorka filimkan ay ku leedahay qof kasta inuu ka heli doono mashruucan xiisaha badan, mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee fanka Telugu sanadka dambe la imaan doonaan. Ninkii NTR na kusoo laaban doono, shan luqad lagu daawan doono: Telugu, Tamil, Malayalam, Kannada iyo Hindi. Wuxuuna soo bixi doonaa 5ta Abriil 2024. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee waxaa naga xigta hal maalin oo keliya ama 24 hours filimka Jawan in lagu soo fasaxo barta Netflix oo qof kasta uu sugayo. Weliba waxaa la extended version Jawan oo 3 saacadood ku dhawaad soconay ayaa lasoo gelina Netflixka. Mashruucan 2 saac iyo 50 daqiiqo ku dhawaad u socday markii laga daawaday tiyaatarada wuxuu noqday all time blockbuster, 600 crore lacagta nadiifka ka tilaaba gudaha Hindiya kelima, all language 1150 crore iyo ka badan gaara markii la dhaho overseaska. Shah Rukh Khan filimkiisa ugu weyn ee all time blockbusterka ah Ayaa hadda waxaan ku raaxaysan doonaa daawashadiisa. Keliya waxaan sugnaa waxay tahay one day to go, hal maalina ka dhiman daawashada Jawan. Weliba versionkii tiyaatarka mid ka duwan OTT waxaa lasoo gelin doonaa 3 saacadood lagu raaxaysan doono. Nayanthara atirisho kuwaad ka tahay, Vijay Sethupathi Ladder uu kay, Atleena uu directorka. Marka waa update ugu dambeeyay inaan isku diyaarina filimka Jawan daawashadiisa oo hal maalin keliya ee naga xigto. Dhinaca kale, Sam Bahadur is on the way, wadada kusoo jira. Hal bil keliya ka dhiman daawashada filimkan, waxaana hogaamiye ka ah Vicky Kaushal. Sidoo kaletana filimkan 1da dabcan soo baxayo December. Waxaa hadda laga soo bandhigay posterkan oo qof kasta uu aad iyo aad u bogaadiyey. Waxaa laleeyahay filimkan sida hadda muuqato Animal ay la dagaalami doon Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay. Labada film shaqo isku male. Animal waa mass movie oo commercial ah, Sam Bahadurna waa filim dabcan fariintiisa ee wadaniyada taabanaysa, hubanti ahaan reer Hindi kicin doona, gaar ahaan maadaama uu ka hadlaya dagaalkii dhexmaray Bakistan iyo Hindiya 1971dii iyo field marshalkii oo qaabilsanaa ciidamada inuu gudaha diyaariyo oo furunta diyaariyo gubaabiyo ninkii ahay Sam Bahadur. Noloshiisa uu matali doonaa Vicky Kaushal. Marka kaartadan kale laga soo bandhig waxay noqotay mid qof kasta uu amaanaya. Vicky Kaushal wuxuu kalsoonyahay filimkiisa inuu tiyaatarada qabsan doono. Toddobaadka dambena ayaa laga soo bandhigaya goosgoos dhammaystiran sida haatan hordhacay la ogaaday. Dhinaca kaleeto, Ishaan Khatter oo Shahid Kapoor walaalayihiin, wiilkan dhalinyarada ah, iyo gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur, filimkooda fariinta dagaalka ximbaarsan lagu magacaabo Bippa, waxaa la sheegay tiyaatarada lagama daawan doono, OTT-ga ayaa lasoo gelin doonaa. Filimkan tan iyo sanadka hore la sugayay. Waxaa directorka Raja Krishna Menon, shaqo ahaana uu dhammaystiran yahay Bippa, laakiin hadda waxaa laguma dhiirin kara in lasoo geliyo internetka, laguma dhiirin kara in tiyaatarka la saaro. Sidaa darteed filimkan waxaa loo weeciyey sanadka dambe 2024 horaantiisa. Aaladda VFX ka lagu tayanaya barta Amazon Prime Video iibsatay sida haatan shaaca laga qaado. Qof kastaba waa cabsada markii Tejas uu Kangana Ranaut ka fashilmay, Ganipath uu ka fashilmay, Tiger Shroff, Akshay Kumar Mission Raniganj ka fashilmay. Tiyaatar hadda igu soo orad ma aha. Marka intaa burburkaaga qaadanad waxaa dhaantay at least internetkaaga iska gada, filimkaaga ha lagu daawada. Marka waxaa le Amazon Prime laga iibsada filimkan sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, 12th Fail, filimka lagu magacaabo Vikrant Massey hogaamiye wuxuu noqday dooqa koowaad ee daawadayaasha, asigana filimkan iska gidmay ilaa iyo intuu kasoo baxay Tiger 3 lasii daawan doonaa. Vidhu Vinod Chopra director ka ee, sidoo kaleetana shirkada Zee Studio la maalgelis. Maalmaha shaqadana si strong isku celinaya. Xitaa talaadadiisii koowaad wuxuu keenay 1.65 crore, wuxuuba ka badnaa Isniintii, ka badnaa iyo Jimcadii. Hadda filimkan 10 crore ayuu dabcan ku dhaweeyay qeybta afindiga. Xitaa waxaa shaaca laga qaaday in toddobaadkan Jimcadan lagu daawan doono qeyb oo af Telugu ah. Waxay ka dhigan tahay marka 12th Fail oo fariintiisa la amaanay wuu sii gadmi doonaa filimkan. Waxaa hadda wuxuu haystaa target kastuu ku gaari kara ilaa iyo 20 crore, 25 crore intuu kasoo baxay Tiger 3 uu iska sii gadmi doonaa. Marka filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay filimkiisa Leo hadda si rasmi wuxuu u noqon taariikhda mashruuca ugu lacagta badan ee labaad ama kaalinta labaad galaa suuqada caalamka markii la joogo aflaanta Kollywoodka ama Tamil Nadu ee sameeyen. Wuxuu ka saramaray filimkii Jailer ee superstarka caanka Rajinikanth sameeyey, balse ma gaari karo filimka 2.0 isla jeestoole sameeyey 2018 soo baxay. Sida xogtan kasoo xigin karna shabakada caanka ee Cinetrack ee dabagal ku sameysa ganacsiga aflaanta koonfur, gaar ahaan Tamil, waxay leedahay top 10 Kollywood films overseas waxaa number one ku jiro markii lasoo qaato waa Jailer. Raalli ahaada, xogta waa isdaba marsiiyo. 2.0 ka sare maray. Jailer wuxuu soo xareeyay 23.75 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Leona wuxuu maraa 22.3 milyan oo doolarka Mareykanka 12 maalmood, halka dabcan 2.0 uu soo xareeyay 21.85 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka Vijay 2.0 ka tilaabo, waxaa u dhiman Jailer, wayna u badantay inuu soo qaban doono markii la fiiriyo dabcan farqiga u dhexeey inuu aad u yaryahay Jailer iyo sidoo kale dabcan filimka Leo. Dhinaca kaletana hadduu jira filim kale oo afraad oo 20 milyan doolarka Mareykanka gaareer Tamil Nadu iska leeyihiin, waa filimka Ponniyin Selvan Part 1 oo 20 milyan gaaray. Xogtan ogaada, waxay ku saleysan tahay international marketka iyo filimada Tamiilka ayay ku saleysan tahay oo keliya. Saa darteed marka 2.0 21.85 milyan oo soo xareeyay, Leone waa 22.3 milyan. Jailera kaalinta koowaad ku jira oo soo xareeyay 23.75 milyan. Marka Jestoole meeshuu awood isaga haystay, hadda Vijay ayaa dhexda kasoo gala, lagana yaaba inuu kaalinta koowaad kala wareego. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Ravi Teja filimkiisa Eagle ayaa haatan waxaa la guda galay jadwalka xasaasiga ee qeybaha ugu dambeeya. Feestaga Sankranti filimkan soo bixi doona. Inkastoo isku dhacayaan filimka Guntur Kaaram Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, haddana Teja filimkiis ma baaqan doono. Inkastoo Tiger Nageswara Rao sidii laga rabo uu noqon waayo, haddana tiimka Ravi Teja filimka Eagle u maalgelina waxay leeyihin feestada Sankranti ayuu filimkan soo bixi doonaa. Dhinaca kalena waxaa jirta xan iyo sheeko kaloo ku aadan Eagle dibaa loo dhiga, wuxuu soo baxaa 26-ka Janaayo oo lagu beegay Ravi Teja markuu u dabaaldegaya sanad guuradiisa. Taasi official ma ahan, waxaan sugan doonaa.
Doonaa maalmaha nagu soo foollay iyo shirkadda People Media Factory ciwaanka shaaca ka qaadi doonaan haddii 13-ka Janaayo lagu adkeysanayo iyo haddii la geen doono 26-ka Janaayo marka ay tahay dhalashada Ravi Teja. Waxaa atirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Anupama. Filimkana shootingkiisa hadda waxaa la qeybaha ugu dambeeya la guda galay oo waxay u badan tahay in toddobaadkan lasoo gabagabayn doono. Waa hadalhaynta kale oo aan soo qaadanin oo sidoo kaleetan la hadalhayo. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirino filimkii Mark Antony oo Vishal uu sameeyey, kaasoo sanadkan soo baxay September dabyaaqadeedii, bartamihii September soo baxo, blockbusterka noqda, ahaa Vishal filimkiisa ugu horreeyay oo taariikh ahaan 100 karoor gaaray dibad iyo dal. SJ Suryah uu kaalin ku siiyey. Hadda tiimka filimkan waxaa dhacday in shirkadda mashruuca maalgelisay ee qof kastaba siisay baabuur qaaliya la siiyey, hadiid ahaan loo siiyey, weliba nooca loo yaqaan BMW ayaa gift ahaan loo siiyey, sida directorka mashruucan sameeyey iyo shakhsiyaad kaleeta, maadaama ay kaalin fiican qaateen. Ninka lagu magacaabo Adhik Ravichandran ayaa aada loo bogaadiyay fariinta uu la imaaday ku aadaneed arrimaha socdaalka time travelka. Filimkan Tamil iyo sidoo kale Telugu meel kastana blockbuster ka noqday, aada iyo aada dabcan loo bogaadiyay. Vishal xitaa wuxuu dhahay taageerayaasha waa mahadsantihiin. Sidoo kaletana kambaniga mashruuca maalgeliyeen, Vishal wuxuu qayb ka ahaa producerada, qof kastana waxay siiyeen gaari BMW. Marka SJ Suryah iyo Sunil iyo team kasoo muuqdeen baabuurtooda iska qaateen, sida haatan shaaca laga qaadayo oo hadalhaynta kala jirtay kamid tahay. Filimkana wuu u qalan blockbuster inuu gaaro siduu ugu xararkeeyey Vishal iyo SJ Suryah kaalintooda u qaateen innaba caadami. Wuxuu kamid yahay filmadii masska ahay ee sanadkan la daawado kuwoodii ugu xiisaha badnaay. Akhyaara, sheekooyinkaas idinka dabageynayna. Waxyaabaha kale ee soo kordhana maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.